Waxaanu isbuucii ku jirnaa isbuucii deegaanka iyo beerahaynu ku dhex jirnaa. Waxaynu maanta xusaynaa toddobaadka wacyigelinta in la joojiyo bacaha waxyeelaya deegaanka. Waxaa jirta xikmad odhanaysa: haddaad deegaanka waxyeeshid, deegaankuna adu wax ku yeelaya. If you destroy the environment, if you destroy the nature, the nature will destroy you, bay dhahaan. Simply, haddaad deegaanka waxyeeshid, deegaankuna adu wax ku yeelaya. Tusaale, haddaynu dhirta jarno, roobkaa yaraanaya, macluul baa ka dhalanaysa. Marka roob ku yaraado, calafkii xoolaha ay cunayeen ba iyo cuntada meesha ka baxaysa, xoolihiina innagaa ku nool. Waa circle way. Environmentiga marka la dhex galo, waxaad ogtihiin, waxaad baranaysaan waxa loo yaqaano ecosystemkii, sida la isugu noolaa iyo food chain. Waxay ka bilaamayaan roobka, waxay ku dhammaanayaan caloosheenna. Intaasoo dhan waa deegaan. Haddaynu ilaalin weyno, waa jaranjaradaa isku dhisan, bulkeetiga isku dhisan, mid ka mid a haddaynu wax yeello, nolosheenni bay toos u taabanaysaa. Tusaale waxaa inoogu filan, bacdu waxay waxyeelaysaa geedka, geedkiina wuxuu waxyeelayaa neefkii, neefkiina innagii ayuu waxayna yeelayaa. Innagii markaynu dhibaatoonnana, waxaa ka dhalanaya macluul iyo faqri baa ka dhalanaya. Taasna waa wax mujtamaceenna oo dhan ee dhibaataynaya. Waxaan xoojinayaa agaasimaha beeraha, agaasima Ducaale, kelmaddu halkan ka yidhi ahayd in campaign la qaaday ahaydo dhulka oo dhan la maro, sida talaalka, qolada caafimaadka talaalkan ku ammaanaya campaignada si u qaadaan. Campaignkaasoo kale unbaa deegaankana lagu ilaalin karaa, in la wareego, deegaan kasta la tago, meel kasta la tago, la wacyigeliyo. Annaga 16-kii bisha wasaaradda beeraha oo agaasimo Ducaale hogaaminayo, aqoon-yahanka beeraha, jaamacadaha beeraha, dhammaan waxaan xusnay maalinta cuntada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed. Waxa ugu weyn la isla qaatay waxa weeye in deegaanka la ilaaliyo si loo helo wax soo saarka beeraha oo fiican oo inagu filan, cunto fiicanna aynu helno. Waxaan ku gabagabeynayaa macluumaad yar oo aan ogaanay ayaa wuxuu sheegayaa in sixirka nolosha uu aada u sarreeyo, taasoo sababtay in wax soo saarka uu yaraaday. Haddii wax soo saarku yaraadana, waxa yar ee soo baxaya qaali noqonaya. Haddii wixii soo baxay qualitygu hadduu yaraado, quantityguna yaraado, pricekii baa kordhaya. Hadduu pricekii kordho, muwaadiniintu ma wada gadanayaan oo ma iibsanayaan inay cunto ku filan helaan. Haddii muwaadiniintu cunto ku filan ay waayaan, waxaa ka dhalanaya amni xumo ayaa ka dhalanaya, security ayay toos u saameynaysaa. Marka nolosha oo dhan baa isku xidhan. Insha Allahu tacaala waa ku bogaadinaya wasaaradda deegaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenku inagala joogo, wasaaradda deegaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiirada madashan soo qurxiyey. Annaga maalintii dowlad intuna wasiir waa naga maqnaayeen malaha. Beeraha iyo deegaanka waxaa la ogaaday inay deegaanka tol badan. Marka wasiirka si fiican baa programkiisa looga soo qayb galay. Ugu yaraan shan wasiir, lix waxaa fadhiya, afar lix wasiir oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ah iyo agaasimayaashii oo dhan baa fadhiya wasaaradaha. Marka programkan aad baa loo soo camiray.